Salaada subax dabadeeda qof ka yidhaahda isagoo lugihiisu ay u soo laaban yihiin, qabla an yatakallama, intaanu hadlin, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Salaada subax markuu ka baxo isagoo sidiisii u fadhiya qofka akhriya 10 jeer, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u qoraa, kataba Allaahu lahu 10 xasanaat, 10 xasanaad buu Alla u qoraya, wamaxaa canhu cashru sayi'aat, 10 sayi'aat, 10 dembi buu Ilaahay ka daadinaya, wa rafaca lahu 10 darajaat, 10 darajana Ilaahay kor buu u qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana yowmuhu dalika kullahu fii xirzin min kulli makruuh. Maalinkiisa uu jooga oo dhan ee salaada subax u akhriya ilaa casarkii laga gaarayo ama intay qorraxdu ka dhacayso, wax kasta oo dhiba Ilaahay waa ka xafidaya. Wa xurisa min ashaytaani, shaytaankana waa laga ilaalinayaa buu nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam.